Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno jawaabaha caalamiga ah iyo kuwa goboleed ee laga bixiyey weerarada Maraykanka uu ku qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan. Reer galbeedka iyo dunida Carabta waxay si kala duwan uga falceliyeen weerarada Maraykanka uu ku qaaday saddex xarumood oo nuclear ah oo Iiraan ah waa berigii maanta oo Axad ah, kuwaasi oo dhaliyay baaqyo xasilooni ah iyo cambaareyn kuwa isugu jira. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa daqiiqadaha barnaamijkan wixii arrimahan iyo weerarkan Maraykanka laga yiri.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Dalal dhowr ah ayaa qaabab kala duwan kaga falceliyay arrintan, iyaga oo qaarkood bogaadiyey halka qaar kalena ay cambaareen dusha kaga tuureen weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay muujisay walaac weyn oo ay ka qabto dhacdooyinkan, waxayna ugu baaqday beesha caalamka inay laba jibaarto dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed si loo soo afjaro xiisadan xasaasiga ah. Qatar dhankeeda waxay sheegtay inay ka xumaatay weerarkii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, waxayna hoosta ka xariiqday inay si dhow ula socoto horumarka socda. Waxay carabka ku dhufatay in la joojiyo dhammaan howlaha ciidan iyo in si deg deg ah loogu noqdo wadahadal iyo diblomaasiyad si xal looga gaaro khilaafkan. Saldanada Cumaan waxay si deg deg ah u cambaareysay weerarka cirka ah ee Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, waxayna ku tilmaamtay weerarkaasi gardarro sharci darro ah oo sababi karta ballaarinta dagaalka kana hor imaaneysa xeerarka caalamiga ah iyo qaraarka Qaramada Midoobay. Kuwait dhankeedu waxay sheegtay inay si qoto dheer uga walaacsan tahay dhacdooyinka xiriirka la leh weerarada goobaha nukliyeerka Iiraan, taasi oo khatar gelinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan dunida. Waxay ku baaqday in la joojiyo wax kasta oo sii hurinaya xiisadan. Isutagga Imaaraadka Carabta dhankeedu waxay muujisay walaac ballaaran oo ku aadan xiisada sii kordhaysa ee gobolka iyo weerarada lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxay ku baaqday in si deg deg ah loo dejiyo xaaladda, ayna mudnaanta siiyaan diblomaasiyadda iyo wadahadalka dhinacyada dirirtu ka dhexayso. Ciraaq dhankeedu waxay cambaaraysay weerarada Maraykanka ee lagu qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan, iyada oo sheegtay inay khatar weyn ku yihiin xasiloonida gobolka. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa waxa uu yidhi: "Xalka ciidan ma noqon karo beddelka wadahadalka iyo diblomaasiyadda." Masar waxay ka mid tahay dalalka ka hadlay ee weerarkan Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxay muujisay walaac weyn oo ku aadan dhacdooyinka, waxayna cambaaraysay kordhinta dagaalka. Waxay adkeysay ee baaqeeda ku saabsan xasilooni, isxakameyn iyo xal siyaasadeed in la raadiyo. Boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in Iiraan aan marnaba loo ogolaan karin inay hormariso hub nuclear ah, waxaana uu xusay in Maraykanka uu tallaabadani u qaaday si uu khatartaasi u yareeyo. Waxa uu intaasi ku daray in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay khatar weyn oo caalami ah, islamarkaana xaaladda Bariga Dhexe ay weli tahay mid kacsan, halka mudnaanta la siinayo xasilinta ee gobolka. Starmer waxa uu ugu baaqay Iiraan inay kusoo laabato miiska wadahadalka si loo gaaro xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro xiisadan ka aloolsan gobolka Bariga Dhexe. Jarmalka, ra-iisul wasaare ee Friedrich Merz waxa uu ugu baaqay Iiraan inay si deg deg ah u gasho wadahadal diblomaasiyadeed oo ay la samayso Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay in ay si dhow ula shaqayn doonaan Midowga Yurub iyo Maraykanka. Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska waxa uu ku baaqay dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn, isaga oo xusay in xal waara lagu gaari karo keliya wadahadal ee hoos yimaada heshiiska NPT. Turkiga dhankiisa waxa uu si weyn uga walaacsan yahay weerarada Maraykanka, isaga oo sheegay in ay sababi karaan dagaal caalami ah. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si mas-uuliyad leh ee u dhaqmaan oo ay joojiyaan weerarada ay wadaan. Dhanka Talyaaniga haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga waxa uu rajeeyey in xiisadda la dejiyo kadib weerarka oo Iiraan ay dib ugu laabato miiska wadahadalka. NATO dhankeeda, mas-uul ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay in isbahaysigu uu si dhow ula socdo.
Xaaladda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Midowga Yurub haddii aynu eegno, mas-uul sare oo arrimaha dibadda ah oo Midowga Yurub ah, Kaja Kallas, waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan sii hurinta xiisadan, ayna dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Kaya waxaa carabka ku adkeysay in laga hortago in Iiraan ay hormariso hub nuclear ah, maadaama ay taasi khatar ku tahay amniga caalamiga ah ee dunida. Xagga Ruushka haddii aynu jaleecno, Dimitri Medvedev waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Trump in uu bilaabay dagaal cusub, isaga oo sheegay in Trump uu iska dhigay nabadoon, balse uu sababay colaado horleh oo dunida ka aloolsan. Bakistan waa mid ka mid ah dalalka sida adag uga hadlay falkan, waxayna si adag u cambaaraysay weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, iyada oo sheegtay in uu yahay ku xadgudub cad oo dhanka sharciga caalamiga ah, waxayna ugu baaqday, waxayna ka digeen sii kululaanta xaaladan ee gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Jaban waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in si deg deg ah loo dejiyo xaaladda, isagoo carabka ku adkeeyey in muhiimadda ay leedahay dabagalka arrimaha socda ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. New Zealand iyadu waxay arrimahani way ka hadashay. New Zealand dhankeedana, wasiirka arrimaha dibadda Winston Peters waxa uu sheegay in New Zealand ay si buuxda u taageerayso dadaalada diblomaasiyadeed, isla markaana in laga fogaado dagaalo dheeraad ah oo dunida ka dhaca xilligan. Australia haddii aynu jalleecno dhankeeda, bayaan ka soo baxay dowladda Australia ayaa waxaa lagu yiri barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan waxay halis ku yihiin nabadda caalamiga ah, waxayna ugu baaqeen wadahadal iyo deganaansho. Venezuela, wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela waxa uu cambaariyey weerarka Maraykanka, isagoo ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Kuuba dhankeeda, madaxweyne Miguel Diaz Canel waxa uu ku tilmaamay weerarka Maraykanka mid halis ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, waxaana uu ka digay cawaaqib aan la saadaalin karin oo ka dhalata falalkan. Jili, madaxweynaha Jili Gabriel Boric waxa uu sheegay in weerarka Maraykanka uu yahay mid sharci darro ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa dhanka Laatiinka dalalka ah ee Mexico waxay ka hadashay arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mexico waxay si deg deg ah ugu baaqday wadahadal diblomaasiyadeed si loo xaliyo khilaafka, waxayna ku adkaysatay xasilooni iyo nabad in la raadiyo. Qaramada Midoobay dhankooda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in weerarada Maraykanku ay yihiin korar halis ah oo ku yimid gobolka oo horey u kacsanaa, waxaana uu ku baaqay nabad iyo diblomaasiyad, isaga oo yiri xalka keliya waa wadahadal. Sidoo kale waxaa falkan ka hadlay Xamaas iyo Xuutiyiinta. Xamaas dhankeeda waxay cambaaraysay weerarka Maraykanka, iyada oo ku tilmaamtay gardarro dembiyo oo ku salaysan xoog, kana soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah. Xuutiyiinta dhankooda, Xuutiyiinta ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarka Maraykanka uu yahay gardarro cad oo lagula kacay dowlad madax bannaan, waxaana uu sidoo kale ku xadgudbayaan dhammaan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waana korar khatar ah iyo hanjabaad toos ah oo ku wajahan nabadda iyo amniga gobolka iyo kan caalamka. Dhanka Israa'iil haddii aynu u weecanno, Israa'iil waxay ka falcelisay weerarkan uu Maraykanka ka geystay Iiraan, gaar ahaana uu ku beegsaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu uga mahad celiyey Trump weerarka geesinimada leh uu ku tilmaamay, isaga oo sheegay inuu yahay isbeddel taariikhi ah oo sababi kara nabadda gobolka Bariga Dhexe, oo sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay falcelintii kala duwaneed ee ka dhalatay weerarka uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, iyada oo dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalalka Muslimiinta ah ay ka falceliyeen arrintan, ayna qaarkood cambaareeyeen, halka qaar kalena ay bogaadiyeen weerarka Maraykanka uu Iiraan ka geystay. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama oo aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala Dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.